Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ugaasmidaye weeye, ugaaskii ugaasyada weeye, ugaasmidaye dusha ka qaati kafee wey waa Abow Jaamac. Waa idin salaamaya. Caawa halkan waxaan leeyahay Somaliland borderskeedu waa mid, calankeeduna waa mid, qarannimadeedu waa mid, wadajirkeedu waa mid, shacbigeedu waa mid. Maxaan saa u leeyahay? Nin kasta oo Somaliland diida halkaa inuu kaga qasban yahay waxaa kuu caddaynaysaa maalin dhow ciidamada soo dhibay ina Cambaashoo yimaadeen, waan soo dhoweynay. Haddaynay wax kala wadan oo dhabarjabin wadin oo aan ciidanka madaniga ah aan uga digayo inaynu maxaan ku karta mar kastaba aad aadu la socotaan iyo ciidanka qarankuba. Taasi waa taa, waa digniin. Si fiican fahma hadalkaa, ku noqo, ku noqo, iska dhigayso waa dhaafine, ku noqo, waxbaa ku dhex jiri. Waa true story. Haa, waxaan soo dhaweynaya ninkii xalata Cire la yimi ee Cire iyo Xirsiga sawiraa ee wuxuu yidhi dhulbaantaanahay, waa la soo dhaweynay, madaxtooye lagu sawiye oo Rabadaan timeed isku adkaatay, dab baa dhustayne. Haa, wallahi waa true story. Haa, markaan idin leeyahay maxaan ku idii maahmaahaya, idin leeyahay saasay idinku hadhay, maxaan ku haddii Ilaahay leeyahay abaartiina ka war, Caynaba iyo Oog bay soo joogaan biyuhu iyo Burco. Haa, dabeedna waa tan idinku maahmaaday gabadhi maalintii hore idinku maahmaaday sheekadii maalintii ninka doobka gabadha dhex martay. Nin kasta oo Somaliland diidaa wuu imanaya. Reer dhan baa siyaasadda ka baxay ee isijidnimada ka baxay. Maantana aniga waxaa laygu haystaa magacan qaado localka ah oo reerku la baxay ee saddexda xarifa. Haye, xukunkiina waynu haynaa. Haye, dadka cabanaya ee maxaa ku haddii ilaahay afka ka cabanaya ee aan buur fulin ee ciidan ridin ee qori qaadan, haa, cay oo ka horta mayhanuka Somaliland Isaaq inta Isaaq Somaliland inta la leh ee Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Fuqushini iyo maxaan ku Madigaan iyo maxaan ku rahaa Ciise iyo Samaroon iyo Gabooye iyo magaadle maaha Habrahan, magaadle maaha Isaaq, magaalada waa reerka Ceergaaba yaalla. Inta ay ka kooban yihiin iyo Isaaqa markay noqoto, Isaaq baan labadaa faraar ku haya hingoolka ah. Haye, qaybta kale hingoolkaa timi Isaaq laftigiisaan sugu haya oo aan dhex ugu ah. Ha, Muusii Cira labaduba iyo adeer. Ha, labaduba midba maalinba haya, habeenunbay kala xigaan, midna qabriga ima raacay. Somaliland baan sidaas ugu wada, ugaaska guud baanahay, xigaal baynu nahay, waynu wada dhalannay. Haddaynu isu fiirsanno Somaliland jiri mayso, haddii Isaaq isu fiirsado wallaahi ma jiriso. Qoonkana marka Ilaahay rogaya duleynaya uurgumaar buu isu kariya, uurgumaarka iska saara. Xalay qolka layga maagayey ee sekresaajigii saqajaankaa tegey ee yidhi ninkaa lala hadlo ee weliba iga ammaanay marna uu iga caayayey, waa qolka maxaa ku dhahay islaamu iga soo caayayena jooga. Anuu beriga hor waan tegi jiray, ololaan moodi jiray inuu ka jiro. Waxaan islaa kursigay nimankaas ka maqan yihiin, kaftanku ha idiin furmo maanta, haddaa weydaan waa ceeboobaysaan haddaad tiin reerkaas ayaa islahaa. Waana ku saxnaa. 14 sannadoodna mucaarad baan ahaa, maalina Kulmiye iyo Heege iyo midna toona ma noqo, lacagna layguma siin. Maxaan shalay kaaga raaci waay inaadna ku samriyo dalka aad xukunto, kaftanku kuu furmo, laba madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal lagugu qoro, tolkaana aad isku waddo, xukunkaagu hadduu kii Muuse dhaama la arko ayaan kugu wadi. Ina gumeed yahow, ina gumeedku dhalay, aniga qolalka Garxajisada loogalka iga ciyaar iga caaya, taasaa kugu wadi. Laakiin maanta maa kursigii timi, Habar Jecel cay, Habar Awal cay, Arab cay, reerka cay, ummaddii kalena saasay inoo eegaysaa. Markaan Isaaq xumaantiisa ka shaqeeyo ee aan idhaahdo maxaan ku idhahday aan dadkii kala arki waayo oo Somaliland dadkii nala lahay dhinacyadeena taagan inayna eegayaan, maxaa ka shaqaynaya markaa? Qabrigaad ii raacsa. Maxaad shalay qaranka ku doonaysay? Maxaad kursiga ku doonaysay? Ma aanu 30 sanaan cashuur bixinayna reerkay ka maqli jir, waanaan cunayi 30 sanaan cashuur bixinaynay, xoolaha annagaa leh, seelada Burco ugu weyn annagaa keenay, naq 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 ba Hargeysa naqnaq waay. Maanta kursigii waad joogtaa, ma waxaad u timi inaad waxna cunto waxna xidho, mise inaad wax hogaamiso oo wax hagaajiso oo tolkaas isku wado oo Somaliland qarannimadeeda ilaalisa ayaa u timi? Wakaa ina Mooga soo qatay lacagtii, maxaan ku haddii ilaahay Muuse diiday ee shalay sheegayey, waa diideen. Wakaa soo qaatay maxaa tii hawada ee diyaaradaha ee laysku hayay maaragtay meelay marayso, waa kaa Xasan Sheekh maamusha. Tii qadiyadda ee Musabixii ictiraafka keenay Waa kaas. Maxaan ku haddii Ilaahay keleeyahay Abiy u tagay Xasan Sheekh. Maxaad ka sheekanaysaa? Saddexdii SNM diidaysay ee Cabdilaahi Darawal iyo Kaahin iyo Muuse aynu ku caayaynay iyo maxaan ku idhahday ragga reer Sheekh Isxaaq ee marka talada hayay iyo reer Somaliland, saddexdii baa inagu waynu yaal. Markaa miyaan dalka Soomaaliya ahayn? Waa Soomaaliya wey dalka. Wallahi waa true story. Waa kuwa aniga Habar, aniga Habar lacag bay siiyaan 30-ka bisha qayliya. Haa, mucaaradnimadan ogola, qori bay qaadan, caara may saarin, buur may fuulin. Haa, sijeedda reer Sheekh Isxaaq kama bixin, ta Somaliland kama bixin. Haa, halow, haa, waxa weeye waa shayme xabiibti. Haa, kusoo dhufto, waxaan guri yusrada kusoo dhufto, dabeedna biritana gala dagaalku hana dumaalo damee odhantaa. Laakiin afkay ka hadlayaan, dee afkayna dastuurkaas siiyey. Ma taasaan Habar Awal ku caaya? Ma taasaan Habar Jecle ku caaya? Ma taasaan Arab iyo Toljecle Ayuub ku caaya? Waar isla yaaba, xishoodan iyahow. Waddankii waa timaadeena, Garxajisow, xishoodoo dib isugu noqda. Qolalkan islaamaha garaabayaa iga soo caayayeena, maxaan ku aan laga seexan jirina. Dee aniga markii hore mucaaradan idin moodaya, qolalka waa tegi jirayba. Ee xalay sakreesa tagay iga soo caaye, intuu ii yimi xaloo dhan halkan cabaadayey, uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro shanta waa la dhamaysan doonaa. Marka marjeeteen baad sheegan doontaa marka dambe, baastar iyo baastar ku dhala. Wallahi waa true story. Wuxuu yimi, wuxuu yidhi xalayta wuxuu ka lahaa qol uu saaraa iyo kayga markuu joogaba shanta sareba Cabdiraxmaan intaana waa soo maray. Waa ninkii kiliibkii ugu horreeyay Xamar soo geliyey ee yidhi Waddani baa laga taageeray Xamar. Haa, waa ninkii Puntland isku soo duubayey, waa ninkii Abagadhaa sheegtay, waa ninkii meel walba sijeedda ka baxay, waa ninka meel walba iskuidha tegay laga soo celiyey, maxaan ku idhahday, meel walba maray, waa ninkii caaro raacay galabintuu bargaay soo noqday. Markaasaa aniga qadiyada Isaaqay mid Somaliland igu maagaya. Ina gubeed, ina gubeed dhalay, islaamaha garaabada cuna habeenkii aan seexan qolalkooda taga, aniga iga soo xaanta baatay. Nacalaa aabbahaagii barida weynaa ku yaal. Anigu Cali Siciid ku caayo maaye. Ehel sharaf, ehel sharaf celabi Cali Siciid halkaasay saaray rag iyo dumar. Habar Yoonista maba jirteenba marka Garxajis laga soo dego haddaan yahay Cali Siciid iyo Muse Carre iyo Isxaaq kusoo dirin. Ismaaciil Carraaxo ma tareen. Xakama saddexaasa noo ahaan jirin, mid diinta yaqaana, Isxaaq oo cadaalada oo maxaa ku lahaa xigaalka isreesha Isxaaq oo dhan ka eedla, Muse Carre oo ilbaxa oo iyaguna eedla, intada kala waalan. Ha, Ismaaciil Carre nin dad dhintay anigu kama sheekayn karo. Ciidagalaa yimi, Ciidagalow sharaf inanta Ciidagale qolkayga waa shiini. Hadda shiini boqoradda shiinida weeye, ninkuna waa ka suldaan. Aan ahayn qolalka Ciidagale iyo maxaa anigu youtuberadaan la teliyey, Ciidagale mustaqbalkiisa la teliyey, marnaba idima caayo. Laakiin qolalkiina iyo qolka islaamaha habeenka soo jeeda dee waa layga soo caaya, laakiin qolkayga lagama caayo. Taana ha loo geeyo islaamaha habeenkii qolkayga laga soo caaye, naagahan basaasiinta ahee maxaan ku raha aniga cidii xige ee aan maxaan ku raha haddii Ilaahay habeen walba halkan iga caaya ay warka u geeyaan. Iyo nimanka ciidanka qaranka sheegtay Ceergaabo jooga, ka Maxamed Siciid ugu qortay muxuu ahaa? Maxamed Siciid wixii magaciisa miyuu ahaa? Kaa wallaahi oo bilaahi oo tullahi dagaalka sukeeyada ka sheekaynaysay iyo raggaad laysay iyo kuwa Habar Jeclaad laysay iyo kuwa Ceelafweyn iyo kuwa magaalada ku sheegsan, wallahi soo qarxin doonaa. Ina gobeed iyo ina gobeed ku dhalay ee xaaladka igu diraye, dadka igu diraye qolka maxaan kula iga caayay. Aan ku kala xishoonno Somaliland ahaan. Shalay macaarad baa heday kursigiidin geey, miynaan seexanayn, waa soo jeeday. Maanta maxaa u seexan weydey? Maxaa qolka 24 saaca idiin suray ee habeenba reer uga xidhanaysaa ee aad mayga usii haysataa? Dadka ka seexda. Haa, qolkayga lagama caayo. Gabadha qolka leh waa boqorad bay ka tahay, laakiin qolkeeda ayaan layga soo caayo. Haddii qolkeeda layga soo caayo, dee anaa halkan baan soo saaraya mili 7 sannadood caaysa adeerkeeda Muuse Biixi caaysi, waxaa odhanaya ku soco. Waa true story taasina. Ama sigaresaja ku yimaado ama munaafiqa maxaa Siciid ugu qorata khaniiska ku yimaado ee maxaa ku yidhahay ciidamada laayay sanadkan reeraha laayay godobaysanan galabtiisogna ku yimaado, haddii qolkaaga laga soo caayo oo marba naayo kuu teenta war iyo mid khaniisi kaygaa laga soo caayaya. Ha, Somaliland baanu ogolahay, magac ka sukeeya ma ogolin. Cabaadka joojiya. Haddaynaan Somaliland isku wadin oo Isaaq isku wadin oo borderskeeda iyo calankeedu idinka dhab yahay, haa, wixii shalay aad ku doodaysaan idinka muuqato, waxaad shalay Muuse Bixi ku dhalilaysaa idinka muuqato. Waxaan qabaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta Muuse Bixiyo Cira haddaa kursi halkaa loo dhigo oo loo codeeya Muuse Bixi soo noqonayo 5 mirir inuu madaxweyne noqonayo Muuse Bixi. Sheergareeya baalkaasi meel walba geeya. Haa, sheergareeya baalkaa, ha la sheergareeyo.
Hala.